Dafcaddii koowaad oo ardaya ayaa ka qalin jabisay macadka hoose dhexe ee shareecada iyo luuqadda Carabiga ah ee Nuuraddiin ee deegaanka Qararo oo ka tirsan gobolka Cayn. Ardaydan waxaa loo qabtay munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo oo lagu abaalmarinayay islamarkaana lagu guddoonsiinayay shahaado sharafyo. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda bahda waxbarashada deegaanka Buuhoodle, culimaa udiin, cuqaal iyo waxgarad kale, waxayna halkan ka soo jeediyeen kelmado ku aadan munaasabadda, iyagoo dhiirigeliyey ardaydan dhammaystay macadka Nuuraddiin. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay bahda waxbarashada gobolka Cayn oo iyagoo xafladda lagu casuumay cuqaal iyo waxgarad kale, kuwaas oo bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta macadka Nuuraddiin ee deegaanka Qararo ardaydan uu soo saaray. Waxaana ardayda lagu dhiirigeliyay inay halkaa kasii wataan aqoontoodii waxbarasho. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay maamulka macadkaasi Nuuraddiin ee deegaanka Qararo. Sidoo kale halkan ayay ardaydu kusoo bandhigeen aqoontoodii waxbarasho isugu jirtay diin iyo maadi.
Ardada takharujaysa, ka qalin bedelanaysa isbeyskii iyo heerkay joogeen una qalin bedelanaysa heer ka sarreeya, ayagana aad baan u mahadinayaa. Intaa kadib waxaynu joognaa xaflad maxadkaasoo magaciisu yahay Nuurudiin. Maxadkaas Nuurudiin la yidhaahdo ayaa wuxuu inoo soo diyaariyey xafladda tan, wuxuuna inoogu soo diyaariyey ardo ka qalin jabinaysa heerkay joogeen iyo heer kale u bedelanaysa. Waxaan aada u mahadinayaa markaa agaasimahan iyo habkan iyo waxaas, ayagana waa mahadinayaa. Intaa markaan ka sii gudbo, ardada wax baranaysa ee qalin bedelanaysa ayaa waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebigiisa Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu la hadlayo ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Nebi Alle oo nebi hadalka inaan soo kooba ay ku wanaagsan tahay. Ardo waxaan leeyahay, ayagoo dadka dalabo cilmiga ah, dadaalkiinna iyo hankiinna halkaa ka sii wado, haisdhiganina. Dadka kalena ayagana waxaan leeyahay, qof la arko iyadoo laga warramo laga rabo inuu waxbarto oo dadaal uu sameeyo ayaa haddana waxaa ka leeyahay si gaar ahaan waxaan idinsi leeyahay, maadaama oo aynu dad ehel aynu nahay, Ilaahay oo ku xidhan oo Ilaahay u cibaadaysanaya, haddana waxaa laynaga rabaa waxayna inaynu si wacan u saafi yeelno. Saafiyeelkana waxaynu ku helnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu aynu baranno asagana. Haddaynu sidaa aynu samayno, lambarku wuu inoo saxmayaa si toosa suu lambarku inoogu saxmi lahaa aynu Ilaahay kula xiriir lahayn. Ayadana aynu samayno dadaalkeeda aynu samayno. Ardada waxaa kan la yidhaahdo heerarkeedu waa dufcaddan hadda waa dufcaddii koowaad weeyaan. Waxay ka qalin bedelanaysaa marxaladii ibtidaa'iga ahayd bay ka qalin bedelatay, waxayna doonaysaa inay u bedelato dee wixii heerkii kale ee kasii sarrayn lahaa.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم بتقوى الله أيها المستمعون الحاضرون الذين جاءوا ليشاركونا هذا اليوم المبارك. أحسن في بداية الكلام شكرا لمعلمنا والمربين الذين لم يفتروا أن يحفيزنا وتعليمنا، فلهم منا أجمل التقدير وأعظم الشكر. وإلى زملائي هذه دفعة الكريمة أقول هنيئا لكم، بلغتم هذا اليوم وأنتم تحملون في قلوبكم.
Ma ogtahay dhegaystow Qur-aanku inuu ka kooban yahay 114? Ma ogtahay dhegaystow aayadda Qur-aanka ugu dheer inay tahay aayatudeyn? Ma ogtahay dhegaystow aayadda Qur-aanka ugu yar inay tahay suma nadar? Ma ogtahay dhegaystow nebiga lagu sheegay Qur-aanka eena uguna badan inuu yahay Nebi Muuse? Ma ogtahay dhegaystow saxaabiga Qur-aanka lagu caddeeyey inuu yahay Sayd binu Xaaris, Ilaahayna yidhi: "Falamaa qadaa Saydu minhaa wadaraa"? Ma ogtahay dhegaystow lafdiga Maxamed inuu Qur-aanka ku jiro afar jeer? Ma ogtahay dhegaystow manbaca diinta laga bartay inuu yahay madrasada Alfajri? Ma ogtahay dhegaystow?
Suubanaa sala Allahu calayhi wasalam.
Jahli waa dhalandhoorsho, dhaawac weeye ragaado, dhabarkuu ku jaraayo, dhakhtarka ka walaaco, dhayma aan ku daweyniyo nafta aad ku dhaqaaqdo, dhabarkuu ku jaraaye. Dhalintii waddankayga ah iyadaa ku dhaqaysee, aan ku dhaqaaqno tacliimta. Jahligu waa dhalandhoorsho, dhulkuu ku nagaadiyo, hadday dheeman ka buuxdo, dhamacdiisa iidoo dhoobada la haybshiyo, dhirtoo malab hoortiyo, dhammaanta shiidaanka dhudhun loogu tegay.
فعين حاء.
أدناه غين خاء هاء قاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف.
أسفل والوسط فجيم شين ياء، والضاد من حافته إذ وليا.
الأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها.
والنون من درفه تحت جعلوا، والراء دانيه لزهر أدخلوا.
والضاء والضال والتاء منه ومن عليا الثنايا والسفير المستكين.
Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Waa Qararo oo markii ugu horreysay noloshayda, waana ku faraxsanahay runtii, farxad gaara ii tahay oo waxaa la yidhaahdo aad bay farxad iigu tahay. Waan u hambalyeynayaa gabdhaha, wiilasha, gabdhaha iyo wiilashaba. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa oo u ducaynayaa waalidiinta kusoo tabcay ee heelkan soo gaadhsiiyey. Aad baan ugu hambalyeynayaa oo way mudan yihiin, sababtoo ah quruxda aynu maanta arkayno waalid baa ka dambeeya oo juhdi geliyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro waalidiinta. Hooyooyinku ugu horeeyaan oo culayska ugu badan hooyooyinka ayuu ku dhacaa, aabbayaashuna ay ku xigaan. Intaa marka laga yimaado, waan kelmad yar oo kooban oo dardaaran ah ayaan siinaya ardayda qalin jabinaysa. Marxalad ayaad ka gudbaysaan, marxalad kalena waad u gudbaysaan. Ugu horeyn, labada qodob, midna dadaalka iyo ayuu saabsanayaa, laba qodob baan dul istaagayaa, midna akhlaaqda oo aan ka hadhin ayuu dul istaagayaa. Dadaalka haddaan ku horeeyo, waxbarashadu waxay u baahan tahay dadaal. Qofka aan dadaal ku bixinna meel ma gaadho. Maxay ka dhigan tahay? Qof kasta oo uu cilmiga iyo diinta meel ka gaadha iyo aqoonta, dadaal badan buu bixiyey. Marka adiga waxaa kuu yaalla waxay tahay, haddii aad rabto cilmiga inaad meel sare ka gaadho, inaad dadaal badan bixiso. Dadaal baan idiin dardaarmayaa si aad mustaqbal wanaagsan iyo horumar u gaadhaan. Waxaan idiin dardaarmayaa taas mid la mida akhlaaqdaan idiin dardaarmayaayo. Haddaad PhD iyo doctoora haysato oo bila akhlaaq tahay, aqoontaadu waa la shay, waxba ma.
Culimmada xafladdan u sababowday ee isugu keenkeentay ee shaqadan quruxda badan soo qabatay ee soo agaasintay, soo dhistay ardadan maanta aan rabno inaan farxaddooda aan la wadaagnay, la qaybsanno, waxaan leenahay aad waad mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiinna Allaha weyneeyo. Allah subxaana wa tacaala camalka aad soo qabateenna waa camal wanaagsanee miisaankiinna xasanaadka Alla subxaana wa tacala Allah idinku daro. Waalidiinta iyaguna dacalka kaga jiray, idinna waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Shaqada Ilaahay subxaana wa tacaala idinku addoonsaday qayb ka mid aad gudateen weeye. Idinkuna waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Welina hawshu waa halkeedii oo shaqadu waa sii taallaa, maanay dhammaanin. Intaas waa mahadcelin. Kelmadda aan raacinayaa waxa weeye waa dardaaranka ardayda, maadaama waxa isu keenkeenay aynu isugu nimi ay yihiin ardayda. Waxaan leenahay ardayay, marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wakhti baad soo bixiseen, dadaalkii iyo wakhtiga aad soo gasheen maalin maalmaha ka mid oo maalmihii aad soo marteen idinka suntan oo aad shaqo aad soo qabateen guusheedii iyo hambalyadeedii aad joogtaan maanta idin weeye. Marka hore waa idinku hambalyeenayna waxbarashadiinna inaad dadaalkeeda sii wadaan, insha Allahu tacaalaa meelo kasi fiican aad gaadhaan.
Kow, waxaan la dardaarmayaa waalidka ubadkan. Dadku waxaa la yidhi waa boon iyo foolaad. Had iyo jeer dadna waa madax, dadna waa minjaa la dhaha.
Mar kastoo kor ay hagaagto ulul amrigu, dadka madaxda ama dadka sare ee hagaagaanna, wixii ka hooseeya waa hagaagaan. Ree Qararo, waa mahadsantihiin, waa isku tashateen, aqoontiinna waa u tashateen, waxbarashadiinna waa u tashateen, meel fiican baad ka wadaan. Insha Allahu tacaala waa inaad deegaan ka shaqaysaan nooc walba uu yahay. Hadda tan waa lambar 1, gurigii baad seesteen, seeska wixii ka sarreeyeyna insha Allahu tacaala ugu talagala, ilaa dabaqii iyo waxaad ka dhigaysaanna ku talagala. Waxaa loo baahan yahay dadku maanta, dadka yaryar ee jooga waxay u baahan yihiin caqabado adag in laga saaro. Xaqiiqatanna waalidkii soo jeeda ilmihiisu wuu u hormarayaa, waalidkii hurdana waa ninkii seexdaa siciid dibi dhalayoo.
Haddan isugu nimaadno inteennaas oo qof oo mid wax baranaya iyo mid waxbaraya iyo mid waalidoo dadka waxbaranaya riixaya iyo mid ina soo booqday, Ilaahayba Ilaaha awooddaale ayaa mahad igu sugnaatay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa martida mutacalimiinta ah ee inooga timi gobolka, mid jaamacad dhiga, mid dugsare dhiga, mid maxad dhiga iyo mid teetal kastaba ha lahaadeene, ee galabta halka nala jooga.
Heerka labaad ee waxbarashada ayaan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, mabruuk baan leeyahay. Waxaan leeyahay waalidiinta inta hadhay waa intaasoo in yar ugu daro. Hadda heerkay joogaan waxay ka baxeen fasalkii sideedaad bay ka baxeen. Waa sidaan dareemayo culimmadu say malinaya, anu madrasooyinka maa soo dhigeen, iskuul caadiya soo dhigtay. Form 1 bay u gudbayaan, dugsi sare u gudbayaan, macadkana fasalka sagaalaad bay aadayaan. Waxaan ku talinayaa waalidoo ha kala hadhina ubadkiinna, soo barbaarise, intaasoo in yar lagu daray weeye.
Dhammaanba odayaasha, qof walba masalka uu leeyahay baan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dee la yidhi la yidhi buu yidhi iyo ma la naaxinayaa, laysla ballanyo, laysla dardaaran yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa anugu wax dhimanoo ka hadla haddeer garan maayo. Mahadcelin iyo ducaa iyo ammaanba waa la soo maray. Waxaan leeyahay oo kelmad siinaya ardadan maanta kuraasta gaarkaa iyo xafladda gaarkaa loo qabtay, sidaas Ilaahay ha idin barakeeyaan leeyahay. Dib ha u noqonnina, horay baad u soo gudubteen, qodob baad istaagteen, kaalintaa aad ka sii gudubteen, ta labaad waa inaad u gudubtaan.
Baan ka hadlayaa halkaa qodobna. Waxaan ugu ducaynayaa carruurta yaryar ee ubaxa ah ee soo kacday ee mucaamadeenna almadrasatun Satudin Nuuraddiin ka soo baxday baan ugu ducaynayaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa ardadii ugu horreysay ee shahaado ka qaadata magaalada Qaran.
Dee waxaan maanta ku dhiirigelinayaa dee dadaalkii ay maanta soo dadaaleen iyo juhdiga ay soo bixiyeen inaysan bartan ku ekeenin, aysan dadaalku ay sii laba jibaaraan, ay sii xoojiyaan. Waxaan sidoo kale aan la dhegeysan karin waalidiinta tacabka soo geliyey iyo macallimiintii juhdigan iyo dee ka muuqata dadaalka ka muuqata soo geliyeen. Waxaan marka labaad iyo marka koowaad iyo marka saddexaad baan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa ardadan dee dadaalku ay sii laba jibaaraan.
Ku maamuusayno, kuna sharfayno, ku dhiirigelinayno ardayda qalin bedelatay ee macadka ka qalin bedelatay oo dufcaddii koowaada. Qof kastoo maanta yimid ama halkan yimidna wuxuu u yimid ardaydaas inuu dhiirigeliyo, ardaydaas inuu u muujiyo farxadda ay maanta faraxsan yihiin inuu la qaybsado. Marka mar labaad iyo mar saddexaad hambalya baan leenahay ardayda. Intaan hambalyada ardayda ka tegin, dhowr kelmadood baan ardayda rabay inaan dhaho, ama laba ama saddex. Maanta waa laydinla wada faraxsan yahay qalinjebintiinna ama qalinbedelashadiinna. Maanta qof kasta oo halkan yimid ama qof kasta oo halkan is soo taaga ama qof kasta masaajidka soo xaadira maanta wuxuu dareemayaa farxad intaasoo ardaya inay ka baxday macadka.